Waxaan halkan ka bishaaraynayaa maanta oo ay taariikhda tahay taariikh 6 bisha lixaad inuu ceelkii labaad oo Qoone si nabad ku dhammaaday. Alxamdulilah, biyahana waa u jeediin. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Haddiiba ceelkii labaad uu khayr ku dhammaaday, biyihiina biyo fiican noqdeen, biyo tayo leh noqdeen, biyo macaana noqdeen. Biidnillaahi kariim, waxaan jeclaan lahayn inaa faatixada weli nagu sii kabtiin sifa ma aragte labada ceel oo kaleo hadda loo sii guuri doono wixii berri ka bilowdo inuu Ilaahay khayr iyo nabad iyo barwaaqo noogu dhameeyo. Saa daraaddeed waxaa mahad iska leh Ilaahay, waxaa mahad iska leh dowladda county governmentka uu hogaaminaya Governor Nadiif oo howshan aabbo u ah, ma aragte har iyo habeenbo jecel sifa maaragte reer Modogashe inay biyo ku helaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka deegaankan iska leh, iyagoo maaragte dhulkan barwaaqaysan noogu deeqeen in biyo laga duro oo Madogashe la geeyo 40 kilomitir. Marka saa daraaddeed waxaan sheegayaa in maaragta ay howsha si khayr leh u socoto. Contractorna maaragta Daahir and the rest, marka shaqo fiican ba wadiin, shaqada saa ku sii wada. Nimetembelea tena kuangalia mradi ya maji kuelekeza Madogashe katika kiwanja hii ambayo inajulikana kama Qone Plains. Alhamdulillah, nina furaha ya kusema ya kwamba leo tumemalizia kwa kudrill borehole ya pili, na inshallah kuanzia kesho tutazidi kwenda kuelekea borehole ya tatu na baadaye borehole ya nne. Ningependa kuwashukuru wale ambayo wote wamejitokeza kuweka juhudi nyingi kwa hii kazi, tukiongozwa na gavana wetu Gavana Nadhif Jama na serikali yake ambaye alikuwa amedadisi ya kwamba katika vision yake mwaka huu ili tupatie wenyeji wa Modogashe maji. Vile vile ningependa kuwashukuru wenyeji wa hapa Sabena Ward, is that correct? Yes. Ambayo wametusaidia na hii ardhi ya kupelekea maji Modogashe. Barakallahu fikum. Inshallah pia wao Mwenyezi Mungu atawapatia kheri na fanaka. Vile vile ningependa kushukuru contractor ambaye alifanya kazi nzuri muda hii yote. Na vile vile ningeshukuru engineer wetu, Engineer Maina, ambaye who is the lead hydrologist, ambaye yeye mwenyewe ndio ako macho yetu ili kazi hii iende vile inapangwa. So tunaomba zaidi mtusaidie na dua zenu ili ambaye tuweze kumaliza kazi hii kwa kheri na fanaka. Barakallahu fikum. Inshallah tutakutana baada ya kumaliza borehole ya tatu.